Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, barnaamijkii Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim. Waxaan halkan uga jawaabaynaa, insha Allahu tacaala, su-aalihii barnaamijka la socday ee asbuucan lasoo diray. Su-aasha koowaad waxay leedahay: haddii qof la dilo oo reeraha ku heshiiyaan in mag la kala qaato, magtaas yaa xaq u leh in la siiyo? Ma qofka la dilay ilmihiisa, ma waalidkiisa, ma walaalihiis, mise qaraabadiisa? Magta oo diyada ah waxaa xaq u leh qofka la dilay dadkii dhexlay oo dhan. Waa hantidii la dhexlay qeyb ka mid ah. Markaa sidii dhexalka loo qaybi jiray ayaa loo qaybinaya. Su-aasha xigta waxay leedahay: qofku marka uu qof kale ka xajinayo ama ka cumreysanayo, maxaa laga rabaa? Weliba kharashkii qofkan uu kaga xajinayay qofka kale dhammaan waa la tabaray. Mase u bannaan tahay qofka qof kale ka xajinaya inuu isagu cumraysto ama cid kale ka cumraysto? Qofka inuu qof kale ka xajiyo, lacag uga xajiyo, way bannaan tahay. Lacagtuna wixii lagu heshiiyo, ama ha yaraato ama ha badnaato. Qofka isagoo qof kale ka xajinaya, nafsadiisana kama xaji karo, cid kalena kama xaji karo. Intuu xajka ku mashquulsan yahay hawl kale ma qaban karo. Halka cumrana laba qofood u dhici mayso. Laakiin haddii laga rabay inuu cumraysto haddana uu xajiyo, ee qofkii uu ka cumraysto markii uu ka xalaal noqdo kadibna, ama nafsadiisa uu ka cumraysto ama cid kale uu ka cumraysto inta xajka la gaarayo, waa la ogolyahay, taa ishkaal ma laha. Su-aasha xigta waxay leedahay: qof ayaa qof kale ka xajiyey, laakiin markii miiqaadka laga xiranayay qofkii laga xajinayay magaciisa looma sheegin, sidaan wuu kaga cumraystay. Maalinkii acmaasha xajka la bilaabayay magacii waa loo sheegay, wuuna ka xajiyey. Marka cumradii isaga oo aan magaca qofka loo sheegin laga cumraystay, xukunkeedu muxuu yahay? Magaca inuu garanaya shardi maaha, laakiin waa inuu si kale qofka uu ugu xadidan yahay. Qofkii hebel ahaa waalidkiisii ama walaalkiisii ama qofkii uu doonayey inaan ka xajiyo ama inaan ka cumraysto ayaan ka cumraysanayaa ama aan ka xajinaya, sidaas hadduu niyeysto way ku filantahay. Marka si uun inuu tilmaamo uu ku xadidmi karo ayaa la doonaya. Qofku hal safar dhexdeed dhowr jeer ma dhex cumraysan karaa? Wuu cumraysan karaa. Weliba qofkii safar dheer ku yimid oo laga yaabo mar kale inaysan u soo sahlanaan dhulkaa barakaysan imaanshihiisu, inuu ka faa'iideysto ayaa wanaagsan oo isagu dhowr jeer uu cumraysto. Waalidkiisoo dhintay mathalan haddii jireenoo cumro lagu lahaayo kale inuu ka cumreeyo, fursadda inuu ka faa'iideysto. Sheekh, ma bannaan tahay ciyaarta jeeska ama carabi ahaan noqonaysa shidranji in la ciyaaro si caadiya amaba kombyuutarka lagu ciyaaro? Ciyaarta shidranjiga ama shatranjiga la yiraahdo ama jeeska la yiraahdo, ee ah ciyaar laba qofood ay ciyaarayaan oo qof walba dhinaciisa fardo iyo wasiiro iyo boqor iyo wax noocaasi ay ka soo jeedaan, mararka qaarna in la ciyaaro ma bannaano, waa xaaraan, waana la isku waafaqsanya. Waa haddii qofka xaaraan kale ay gelinayso ama waajib ay ka mashquulinayso, haddii salaad ay ka mashquuliso ama birul waalidiinka ay ka mashquuliso ama camal kaloo waajib ah ay ka mashquuliso, ama sidoo kale qofkii xaaraan haddii ay gelinayso oo xaaraantii ay ka mid tahay lacag in lagu kala qaato, mararkaasoo dhan waa xaaraan. Haddii waxyaalahaas ay ka maran tahana makruuh weeyaan, waa laga fiican yahay, laakiin xaaraan ma gaarsiisna. Su-aasha xigta waxay leedahay: 7 canug waqlalkood imise neef weeye hadday noqoto ari mase lo? Haddii ari ay noqoto waa 7 neef oo kala duwan. Caruurkiiba ugu yaraan hal neef waa in laga qalo. Haddii lo uu ka qalayo ama geel uu ka qalayana, halkii neef baa toddobadaba ku filan. Inkastoo mar walbay wanaagsan tahay madax walba hal neef oo gooni ah in laga qalo. Maxaa yeele culimmadu waxay yidhaahdeen waqlashu waa fidaa, yacni waa furasho oo kale. Marka madax iyo madax bay isula soconaysaa, caruur walba hal neef oo gooni ah. Toddobada caruurta ah 7 neef oo ariya qofku inuu ka qalo ayaa ka fiican hal neef oo geela.
Ama neef lo inuu ka qalo. Laakiin haddii sidaa uu yeelo, neef geela uu ka wada qalo toddobada ama neef lo ah, way ka ansaxaysaa insha Allah. Su-aasha xigta waxay leedahay: imaamka salaada na tujiyo ataxiyaadka labaad wuu ku dahaa, waan ka hor dhammeeyaa oo inta uu ka salaamo naqsanayo waan aamusnaadaa. Aamuskaa salaada miyuu burinayaa? Salaada ma burinaya, laakiin ma wanaagsana. Salaada dhexdeeda meel la iska aamusayo kuma jirto. Qofku inuu ku mashquulo adkaarta iyo ducada ayaa la doonaya. Weliba meeshaa dambe nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu dardaarmay qofku inuu ducaysto. Marka haddii ataxiyaadkii dambeeye aada akhriso, waxoogaa ducooyinkii yaraay aad garanaysa ay kaa dhammaadaan, ku celceli iyaga ku celceli. Rabbanaa aatinaa fi dunya, ducooyinka qur-aanka kusoo arooro dhan, rabbanaa wixii ah qur-aanka ku jiro dhan iska akhri. Marka inaad ducaysato ayaa wanaagsan, laakiin inaad aamustahay salaada kaa buri mayso. Su-aasha xigta: haddii qofka ay dhaafto salaada sunnada labada ragco ah ee salaada subax ka horeysa oo hurdo la tagtay, salaada subax kadib ma dukan karaa isagoo soo qallaynayo? Wuu tukan karaa, wuu soo qallayn karaa bacda salaati subxi. Awqaadii karaahada ayay ka mid tahay, laakiin salaada raatibada ahayd ee dhaaftay inuu soo qallayaa sabab bay leedahay, waa loo ogolyahay. Markii aqimka la dhammeeyo ma dhihi karaa "Allahuma raba haadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima"? Ducadaas ma la akhrisan karaa mise adaanka keligii weeyaan? Adinka gaarku ma aha, qofku aqinka kadibna wuu dhihi karaa. Iqaamada laftirkeedana adaan waa la yidhaahdaa. Ma akhrisan karaa Suuratu Albaqara maalin kasta, maadaama nabiga sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi "Akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasra walaa yastatiicuha albatala"? Anigoo raba fadligeeda inaan helo wax walbo oo aan rabo iyo inaan kaga badbaado sixirka iyo isha iyo xanuunada. Sida nabigu sal Allahu caleyh wasalam uu yidhi, waa barako qofku inuu akhristo, saaxiriintana uga badbaadaya, sixirka uga badbaadaya, walaa tastatiicuha albatala. Marka qofku maalin walba inuu akhristo isagoo barakadeedii raadinaya oo balaayo inuu uga badbaado iyo sixirkii doonaya, waa sidaa nabigu sal Allahu alay wasalam uu tilmaamayo oo daliilkeedii saa'ilkaaba sheegay. Marka wax ishkaali kuma jiraan. Bal waxaa ku soo aroortay axaadiista 3 maalmood oo kasta in la aqriyo, inay ta guriga lagu akhriyo. 3 maalmood oo kasta guriga in lagu akhriyo Suuratu Albaqara ayaaba sunno oo axaadiista ku soo aroortay. Haddii maalin walba marka qofku ka dhigtana waa khayr uu siyaadsaday. Su-aasha xigta waxay leedahay: nin ayaa xaaskiisa ku yidhi "Saddex baad iga tahay", kadibna wuxuu yidhi lafdigii talaaqa ma raacin, "Saddexdii baad iga tahay un baan dhahay, maxaad ula jeedaa markaan irina?" Wuxuu yidhi talaaq. Gabadhaasi ma furantay? "Saddex baad iga tahay" waa hadal aan sariix ahayne kinaayo ah oo fasirka talaaqna lagu fasiri karo, wax kan lagu fasiri karo. Mar haddii isagu yidhi talaaq baan ula jeedi, waa talaaq, gabadhaas waa furantay, saddex bayna ku furantay, oo isaga niyadiisii ayaaba sida ahayd. Qof oday ah ee lugaha dhaawac ka gaareen laakiin socon kara, ma u bannaan tahay inuu tuugsado mise dembi baa ka soo gaaraya? Inuu dhaawac yahay iyo inuu oday yahay iyo midna masaladu kuma xirna. Tuugsigu waxay ku xiran tahay qofku wax kale inaanu hayn oo luqmadii uu ku noolaan lahaa hadduu waayo, quutulyoomkii aanu haysan, gaajadu ay ka tan badato, markaa waxa la isiiyo inuu yidhaahdo way u bannaan tahay. Laakiin isagoo quutulyoomkiisa haysto, walow maalinkiiba wuxuu hal mar ka dhirga haysta, inuu tuugsadaay uma bannaano. Ama waayeel ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo ama dhaawac ha ku yaalo ama yaanu ku oolin. Marka xagga jeebka iyo hantida masale u laabanaysa weeyaan. Haddii qofku ka maarmi karana inuu tuugsadaa xaaraan weeyaan, uma bannaano, dembi weyn baa ka soo gaaraya. Intii qofku awooddiisa inuu iska ilaaliyo ayaana wanaagsan. Haddii dantu ay ku kaliftana, dhinaca qaraabadiisa iyo dadkii awalba inay xiriiriyaan laga doonayay inuu wax u raadiye, aanu masaajidda iyo meelaha guud iyo aanu ka tuugsan, saas baa wanaagsan. Su-aaluhu intaas bay ku ogyihiin. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.